Wejigii saddexaad ee mashruuca nashqadeynta ee master balaynka magaalada Laascanood ayaa maanta ka bilaabmay dhanka bariga ee magaaladaasi Laascanood, waxaana mashruucani muddo dheer ka waday magaalada Laascanood wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo shaqeeyeen dhinacyada koonfurta magaalada Laascanood iyo waqooyiga, kuwaasi oo kale ahaa wejigii koowaad iyo wejigii labaad, kana uu noqonayo wejigii saddexaad ee mashruucani. Waxaana ay saaka nashqadaynta magaalada Laascanood ee dhanka barigu ay burburisay dhismayaal waaweyn oo goobahaasi ku yaalay, kuwaasi oo ay martay cagafyada mashruucani ka shaqaynayay. Waxaana saaka dhismayaashaasi qaarkood lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo sidoo kale xukuumadda, oo u horeeya xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Sool. Iyagoo la hadlay TV-ga Saab, waxay sheegeen inay tallaabadani tahay mid caddaynaysa inuu mashruucani yahay mid si cadaalada ku socda, islamarkaasina ay shacabka la mid yihiin oo ay cadaaladda u siman yihiin.
Wuxuu qabsaday meelo fara badan oo guryo dhisana. Gurigan naga dambeeya hadda aan taaganahay annagaa iska leh, cabirkaa qabsaday. Waxa weeye laga duwi maayo, cadaalad buu ku soconaya. Kuwii hore uu qabsadayna waxba kagama duwanaa. Sidaa uu qabsaday oo kuwii horena loogu qaaday, kuwa kalena loogu qaadayo ayaa lagu qaaday, kuwaasuu la mid noqonaya. Waddaduna way soconaysaa. Danta gaarka ah waxaan dhaafinayna ka horraysanaa mar walba danta guud baynu ka horraysiinaynaa. Danta caamkaabaa horraysa, ta ummadda iyo bulshada oo dhan ay wada marafacaasanayaan baa ka wanaagsan. Taasaan ugu hanyeynay. Gurigaasina waa dumis, waa la qaadayaa. In allaala intii cabir ka qabsato, wada qabsato, dhinac ka qabsadaba waa la qaadayaa, waa la jarayaa.
Oo ah isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, dowladda hoose runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana soo dhoweynayaa. Aniga laba meelood bay maanta iga martay. Marka hore waxay iga martay xafiiskaygii hortiisii, dhulkii u bannaanaa wasaaradda oo dhan bay martay, waddooyin bay ka dhigtay. Waxay iga martay dhul anigu personal anigu aan lahaa ilaa iyo muxuu ahaaye 10 baloodha. Waan soo haniyeeyey, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka waddada dadkaa u baahan.
Dhankooda duqa degmada Laascanood iyo injineerada mashruucani waday oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta dhismayaashoodu ay saaka martay cagaftu, waxayna uga mahadnaqeen inay muujiyeen inay yihiin hormuudka ay hawshani ku socoto. Waxayna sidoo kale bogaadiyeen shacabka reer Laascanood ay sheegeen inay gacan ka siiyeen fulinta mashruucani lagu horumarinayo degmada Laascanood.
Halkan joogna waa bariga magaalada. Saad aragtaan, waxaa socda howlgalkii ay wadawadeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Maasha Allah, meel wacan bay howli marayaan. Miskiin iyo maalqabeen iyo nin xil haya iyo xildhibaan iyo wasiir, cid walba wuu marayaa. Maanta gurigaad aragsaan waxa iska leh xogayaha dowladda hoose oo dhinacayga taagan, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Gurigiina waa la duminayaa. Marka howlgalkaas waxay caddaynaysaa oo taas daliil u tahay in cid walba, hadduu anoo maayarkaygu soo beegma iyo hadduu madaxweyne ku soo beegmaba, in la duminayo. Cadaaladdaa shaqaynaysa saan hore u sheegnay. Gurigani waa gurigii labaad aan duminayno ee maanta waddadu qabsatay. Muxuu ahaa ciddii lahaydna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo. Saan hore ugu baaqnayna dee naqshadda 9 bilood ka hor baa la sameeyey, way samaysan tahay. Cidday ku soo beeganto, shiikh iyo shariifba, dee way maraysaa.
Waxaannu ku beegannay maanta guri ka mida guryaha ka dhisan meesha oo uu leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose ahna xoghayaha. Halkaa waxay dhiga cad, maadaama aanu maamulkii ka leexan weynay, inaanaan cid kalena ka leexanayn, wax iyaguna u muuqdo qaab cadaaladeed. Waayo, waxaa nahagaya naqshad samaysan oo 9 bilood ka hor la sameeyey. Cagaftuna taasay raacaysaa. Wixii ay ku soo aadana sida aannu kaa u marinay baannu u marinanaa.
Waxaanu leenahay waa idinku garab siinaynaa haddana amnigii nahay, waa idinku shaqayn doonaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.